Ka fursan mayso Ceerigaabo hal maamul ka taliyo. Dadka Hartiga Ceerigaabo degan, Warsangeli dheh, Dhulbahanta dheh, Gahayle dheh, maxaa la gudboon? Ceerigaaba way ka qiiqaysaa inaad diyaar garowdaan oo raas raas, qoys qoys hub u iibsataan oo aad diyaar garaysataan. Hartiga kale waa laydiin soo gurmanayaa, Ceerigaabana waa inaanu gacanteenu ku dhiganaa. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. War degdega, war degdega. Magaalada Ceerigaabo ayaan idinka warbixinayaa. Caawa xaalad adag gashay, arrintaasi ayaa warbixin kooban idinka siinayaa. Sii share gareeya muuqaalkana, meel dheer gaarsiiya haddii eeba idmo. Waa tahay, Ceerigaabo caawa waxaa ka dhacay xabadii ugu horreysay ee markaasi iba furtay dagaal adag oo kilaas conood oo kale ah, kadib markii Hartiga ku nool Ceerigaabo, oo de majoritygooda Ceerigaabo magaalada gudaheeda Hartibaa majority ka, sidaynu la wada soconno, 65% ayay magaalada ka yihiin, gobolkuna waa 75 markay ugu yar tahay. Hadday tahay nimankii Dhulbahante, hadday tahay nimankii Warsangeli, hadday tahay nimankii Gahayle Majeerteen ee Ceerigaabo ku noolaa. Sana guuradii Maakhir kadib, xaafadda suuqa hoose ayay calamo, dabcan calankii Maakhir ay ku dabaaldegeen. Markaasaa qolyihii khawaariijtaheed, argagixisadaheed SNM ay weerar ay ku qaaday magaalada Ceerigaabo. Waa la soconaayo, waxaa loo kala degan yahay Harti iyo Isaaq. Sida hadda muuqatana nabadii Ceerigaabo waa loo deyn waayo, waana sida muuqata. Dabcan xaafadda Hartiga ama goobta loo yaqaano Tuulo Shire ayaa dabaaldeg ku socday. Hartigu waa isku dareen meel kasta uu joogo, calan kasta ha lahaado, Harti waa Harti, Harti is Harti. Harti wax ka hooseeya absolutely Ceerigaabo lagama yaqaan. Calankaasay u dabaaldegayeen Maakhir oo berri ku beegan 26-ka May. Xabadaa lagu furay xaafadihii baa ciidamo birmad loo yaqaan, gaar ahaan Ceerigaabo loogu yaqaan Ayax, ayaa weeraray dhalinyaro Hartiya oo halkaasi ku dabaaldegayey. Dhaawac waa jiraa, dhimasho waa lase sheegayaa, laakiin dhaawacaan xaqiijinay waxaa laga sheegay laba qof keliya, gabadh Dhulbahanto Naliya Axmeda iyo wiil Majeerteeno Gahiilaa inuu dhaawac soo gaadhay. Waa dhici kartaa, weli khasaaraha rasmiga lama xaqiijin, laakiin intaas waana loo xaqiijiyey. Dhimasho waa la sheegaya, laakiinse weli maanan xaqiijin. Anyway, qodobka khasaaraha iyo wixii saa u dhaceen markaan ka yimaado, waan bogaadinayaa Hartiga Ceerigaabo ku nool. Markii xabadaha lagu furay, iyaguna waa u jawaabeen. Intii ay soo rideen in lamid ay xabada ugu rideen oo ay ugu jawaabeen, waana lagu kala dareeray, waana lagu kala huleelay. Waxaa haddeer loo kala joogaa waa halkii xadka u ahayd Ceerigaabo, xadka Ceerigaabo u ahayd. Haddii aanu Harti nahay, waxaanu ka shaqeynaynay reality, waxaanu ka shaqeynaynay Ceerigaabo in ay laba maamul kala yeelato oo Isaaqna daantooda maamushaan, annaguna daanteeda maamulano. Laakiin ka fursan mayso Ceerigaabo hal maamul ka taliyo. Halkaa maamula maamul aan ahayn maamulka hadda ka jira argagixisada khawaarijta ah ee SNM. Waxaa lai sheegay oo reality-a in dhalinyaro badan la urursaday oo maxaabiis ahaan loo urursaday, oo gawaarida aan idiin sheegayay dhowr iyo tobanka, waxa weeye haddii aliku shabaqle dhalinyarada lagu ururiyey. Ujeedkii laga lahaana waan idiin sheegay, wuxuu ahaa waa in maxaabiista Laascanood ku xidhan in ay ku gorgortamaan. Falsafadii aan idiin sheegayay dhowr habeen ka hor caawa bila u tahay, waana taa bilaabatay. Dhalinyaro badan baa xabsiga ayay dhigeen baa sida la sheegay. Si daacadnima markaan ka warrabo, Ceerigaabo maamulka hadda ka taliya laba kala xaafadaha ha ahaato, laakiin maamulka maamulka khawaarijta iyo argagixisada ee sanab wey. Marka nabad baanu ku eeganay, nabad baanu Ceerigaabas lahayn ku eega dadka ayaan la barakicin. Laakiin waxa ka dhacay caawa Ceerigaabo iyo shaatiga la isku soo xidhay waxay ka fursan mayso tii Laascaanood oo kale inay xabaddu ka qarxdo. Waxaa kaloo lai sheegay ninka xabadda bekamka ridayey ee markii loo jawaabayey, nin hadda kahor Ceerigaabo lagu dhaawacay oo Sacad Yoonisa oo magaciisa la yidhaahdo Xaliye ayaa xabadda PKM-ka ridayey oo hadda kahor la dhaawacay oo dhalinyaro SSC ku dagaalantay dagaalka Laascaanood qayb ka hayd oo Ceerigaabo degtay oo ti dagaal ka dhacay, maalintaasuu dhaawacmay. Marka ninka xabadda ridayena waa ninkaasaa la yidhi, inaan la garanayn moodaya, laakiin xogta sida lagu siiyey waa sidaa wey. Isku soo wada duub, dadka Hartiga Ceerigaabo degan, Warsangeli dheh, Dhulbahanta dheh, Gahayle dheh, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon waxa weeye, Ceerigaaba nabadii ay ku jirtay waa loo diin waayey.
Sidana si hadda aynu ku jiri karno oo aad ku jiri kartaan absolutely ma Ceerigaaba way ka qiiqaysaa inaad diyaar garowdaan oo raas raas, qoys qoys hub u iibsataan oo aad diyaar garaysataan. Hartiga kale waa laydiin soo gurmanayaa, Ceerigaabana waa inaanu gacanteenu ku dhiganaa. Magaalada wadooyinka soo galana waa garan karnaa, dhulka aynu ka deganahay istaraatiijiyadaana waa garan kartaan. Ma daawan karno mana eegan karno Ceerigaabo muwaadiniin hartiya oo degan in maalin walba xabad lala dhaco, wiil yar xabad lala dhaco. Ninka ciidamada birmadka ay u yaqaanaan ayaxa haysta waxaa lay sheegay inuu Habar Awal yahay. Cabdishugux baa la yidhahda, Habar Awal. Wuu Muuse wakiil ka yahay inuu aarsaduu doonaya. Hadda ninkii aad Laascanood kula dagaalantay oo aad la dirirtay oo aad ka xajo qaadatay oo aad maxaabiista aad ka qabsatay, markuu Ceergaabo kugu helan janiska ma ku siinayaa? Janis ma ku siinayaa? Wuu kaa aarsanaya. Waa nin doonaya inuu aarsado wey. Idinkuna waxaad u aragtaa maamul argagixisa oo khawaarij aad u aragtaan. Hartiga Ceerigaabo ku noolow, sida hadda aad u dhaqmaysaan si qof dad bini aadan u dhaqmi karaan ma aha. Ceeb wey. Diyaar garooba. Haddii alla ku hubkiina iibsada, qabiil qabiil, jifa jifa isu abaabula. Markaad wax la timaadaan, dadka reer SSC Khaatumo oo hadda de maamulka ugu hubka badan deegaanada Soomaalida uu yahay, diyaar buu yahay, uu taageeraya. Wax la yimaada oo diyaar garooba oo waxa weye haddii alla ku Ceergaabada sida ariga tubantiidiin macmuusyaha wataan, joojiyo, hubka qaata. Ceergaabo xaaladeedu waa xaaladaas weeye. Nimankana waa isnaqaanaa, waa nimankan Laascaan isku baranay, waa nimankan Karshaal isku soo aragnay, waa nimankan Haya Bari iyo haddii alla kuuroyahay dagaalo badan aanu soo wada galnay. Waynu naqaanaa, hay, waynu naqaanaa waxay gudaan. Abti baa loo yahay, walaal baa loo, walaashee baa dhashay iyo gabadh baan ka qabaa iyo inu abti baanu nahay. Waxayna hoday weye, waa waxayna hoday weye. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo. Ceerigaabo gacan baa lagu dhigayaa, hal maamul baana ka talin doonaa. Maamul dambe oo argagixiso khawaarija oo ka talinaya ma jirto. Waxaa la Ceerigaabo xilligii 91-kii mar baa inagu dhowr hal sana iyo dheeraad haysanay, iyaguna 7 bilood haysteen. Marna inaga maamulayay, marna iyaga maamulaya. Laakiin ugu dambeyntii maanta ku dhawaad dhowr 20 sano maanta nidaamka argagixisada khawaarijta ayaa gacanta ku haya. Si taasi meesha uga baxdo oo aynu gacanta ugu dhigno, maxaa layna gudboon? Inaynu midowno, isu nimaano. Hadal looma baahna. To do, to do, to do. Hartiga dhexdiisaan la hadlayaa. Intaad idinku isku mashquulsantihiin kani waa Warsangeli, kani waa Dhulbahante, kani waa Gahayle oo Majeerteen, intaad isku mashquulsantihiin, Isaaq waa inoo diyaar garoobaya, diyaar buu inoo. Waxaa intaad iska daysaan. Annaga harti waa harti wey. Calan kastoo harti waa taageersannahay, waa soo dhaweynaynaa, waa garab taagannahay. Waxa weeye hal qadiyad baan ka wada midaysannahay. Qadiyadana waxa weye la dagaalanka maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada isna. Marka intaad xunta hoose ee dhexdiina la dhex dhigay ee idoorida dhex dhigay intaad ka baxdaan, waxa weye sida caawa aad Ceerigaabo ugu wada dagaalamaysaan ee aada ugu wada dabaaldegaysaan, xabadana waa inay u wada ridaan si dadku ay si hartiga kale uu garab idinku siiyo. Horgaladana meel ugu soo wada jeesataan. Horgal ama walaalka ha ahaado ama abtiga ha ahaado ama adeerka ha ahaado, waa caada qaato wey, cadquursi buu qaadanaya, ha eegan horgal. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Shacbiga reer Maakhir State oo berito ay ku beegan tahay sanad guuradoodii, waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash haynagu gaarsiiyo. Sharaf iyo karaamaan idii hayaa reer Maakhiriinta oo dhan, saldanada dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.